Hadlayay oo lahaa habarmagaado iyo hawl sheegayay. Annagu heer Isaaq baanu ka dhignayoo halkaana waxa fadhiya nin Habar Yoonisoo reer Ceergaaba ah, aniguna nin Habar Jecla ah oo reer Burcaa baan ahay. Markaa caaqilka arrinkiisa markii shiikhu dee nala hadlay, waxaanu nidhi war dee aan meel wacan gaadhsiino caaqilka.
Xildhibaan Jaamac, anu markii hore waxaa marmoodayay qoladii Habar Yoonis, waxaan la war qoladii Habar Walsoo ku durbo Garxajiska jiidanaye. Horta way iga fakadeenoo kole hadday xildhibaanadu Isaaq ka kooban yihiin, waa mahadsan yihiin. Caaqilkana waxaan leeyahay, caaqil, kursiga sanad bayna kasii maqnayna, hays wada dhiibinoo habar habarta inaga jooji. Meeshu waa Somaliland. Sidaa caaqilku, sidaa xildhibaanku sheegayna, Isaaqnimada iyo Somalilandnimadaan isku ilaalinaynaa.
Ushaa haddii laguu dhiibo, ilaa aad afarta dhinac ka eegto kaga jawaabaha noqon haddii alla idhaa.
Inaan caddayno haddaan nahay gobolka.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee ka dhex qarxay Somaliland iyo beelweynta Ciise. Dhalinyaro beesha Ciise u dhashay oo Hargeysa ku sugnayd kana shaqayn jiray wasaaradaha kala duwan ee maamulka Somaliland ayaa dhammaantood la wada beegsaday. Qayladhaan ayay afka furteen, baraha bulshada ayay soo wada fadhiisteen, ayagoo ku dhawaaqay in loo beegsanayo inay Ciise yihiin. Ciise sidaan ogsoonnahay waxa uu degaa gobolka Salal, wuxuuna ka tirsan yahay Somaliland. Inuu xaq iyo xuquuq ku yeesho Somalilandna wax dembi ah maaha. Waxau la mid noqonayaa reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iyo cidaha kale ee meeshaasi degan. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa sheegay gobolka Salal inuu la daalaa dhacayo amni darro weyn. Waxay sheegeen saddex kooxood ilaa wakhtigii aqoonsigii kadib markii ay koofiyad yartu Somaliland aqoonsatay in gobolkaasi saddex kooxood ay usoo tafaxayteen. Saddexda kooxood ayaa lagu sheegay dowladda Soomaaliya, dalka Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay usoo tafaxayteen, duulaanna lagaga soo qaadayo gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, in dagaalyahano lagu soo tababarayo, lagu soo carbiyey, in la soo gelinayo ayagoo shacab ah. Kadib markay gudaha yimaadaan gobolkaana ay dilal iyo hub sharci darra ay gacanta ku dhigayaan baa la yidhi. Sidaasay maamulka Somaliland hay-adooda amniga gobolka Salal ayaa sheegay in gobolkaasi uu khataro waaweyn wajahayo, lana doonayo in gacanta Somaliland laga bixiyo. Somaliland ayaa sheegtay ciidan 3000 ka badan inay gobolka ku sugan yihiin, ayna si weyn ula tacaalayaan xogaha xoogaga fadqalalaha wada. Sidoo kale maamulka Puntland oo ka guulaystay dowladda federaalka Soomaaliya, ciidanka BSF gebi ahaanba ay ku jabeen inay danihii dowladda halkaasi ka fuliyaan, ayaa soo saaray ama sharciyo soo saaray lagaga tallaabo qaadayo shakhsiyaadkii maamulayay ciidanka BSF iyo cid kasta oo federaalka xidhiidh la leh. Waxaa sawirada la daabacay ka mid ah Asad Diyaano oo la sheegay inuu ku soo duulay Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana uu la socdo. Puntlandna xeerka u yaallow yahay ciddii Puntland ku soo duusha in Puntland oo damba laga mamnuuco, xeerna laga soo saaro. Asad Diyaano ayay Puntland leedahay soo qabashaa loo jari doonaa, soo qabasho warrant oo inuu Puntland dembi ka galay ah. Sidoo kale siyaasadda Soomaaliya ayaa weli xaaladeedu ay taagan tahay. Guddoonkii baarlamaanka ayaa loolankiisi ugu adkaa la maraya. Xogaha aan helayna ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay soo sharaxatay wasiir TikTok, wasiir Cabdiqaadir oo hadda wasiirka dekedaha ku magacaaban. Waxaa la leeyahay sidoo kale xisbigii Nabad iyo Nolol ayaa soo sharaxday Mursal, guddoomiyihii hore baarlamaanka ee Aadan Madoobe ka horreeyey. Loolan weyn baa socda baa la leeyahay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa kheyray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo warkeenni oo faahfaahsan. Dhalinyaro u dhalatay beelweynta Ciise ayaa lagu beegsaday gudaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Ee maaragtay dhalinyaradaasi ayaa sheegay in loogu handaday in ay ama ay noqdaan Jabuuti ama dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin Somaliland Ciise la shaqaynaya waqti xaadirkan inuu jirin baa naloo sheegay dheheen. Waxay dheheen xafiisyadii aan ka shaqaynaynay yaa markii la dhaho qofkan waa Ciise, cunsuriyeyn Shaqada adoo soo galayaa laga yaabaa inayna dhaho ninka security-ga albaabka xidh, qofkaas soo socda yuun soo gelin. War shaqaalaan dowladeed, waraaqahanaan wataa, maxaa khaldan? Waa nooc waxay dhaheen aana weligana arag ayaa nagu socda bay dhaheen, oo mushaarkii oo lagugu ciilo inay kolba si haddaad wax u baahato oo shaqa xafiiska uga baahato ama wasaaraddaasi waraaq waxay doontaa uga baahato, waraaq caafimaad uga baahato, wuxuuna uga baahato, in si gaarha lagu ataagaraynayo. Somaliland sidaan ogsoonnahay ilaa maalinkii ay wixii aqoonsiga loogu magacdaray ay heshay, dee waxay iska dhigtay wax kaleet. Ilaahay ummaddii Soomaaliyeed mu tusay meeshay walaalahood jeclaan lahaayeen ee walaalahood ay dhihi lahaayeen war walaalahanow arrintaasaa noo soo kordhay, ma nala farxdeen? Waxayba u arkeen cadow inay yihiin qofka Soomaaliga, cunsurka Soomaaliga inuu cadow yahay ayay maamulkii u arkeen. Marka waxaa la isku haysta waxaa waaye war beesha Ciise waa ee Somaliland degan waa Somalilander iyo ma aha. Ciisaha qudhigiisa waxbaa ka khaldan. Haddii lagaa diiday meesha dhul baad leedahay, gobolka Salal adaa iskale, Awdal qayb baad ka leedahay, waxaaga qaado, laandheeraa tahay Ciisow. Jooji daba orodka leefleefka Somaliland jooji. Hadday Somaliland dadka Ciisaha ku bahdilaysa Hargeysa oo dhallinyaradii Ciisaha ee Hargeysa lagu jujuubayo oo shaqooyinkii laga joojinayo oo lagu bahdilayo oo xildhibaankaagii una hadli karin oo wasiirkaagii una hadli karin oo xuquuqdaadii una sheegi karin, maxaa ku daba dhigay? Miyaada ogeyn inaad Somalilandta la sheegi hal gobol oo Ciise keliya weli ka badan yahay, ka weyn yahay? Gobolka City baa Somaliland oo dhan ka weyn, ayada dhan hadday israacdo gobolka City baa ka weyn. Waay ay loo leleefayaa reer Sheekh Isaaq oo maalinba gabadh ay usoo oynaysa ay u leedahay xafiiskaa layga soo caydhiyey iyo waraaqaa layga jeexjeexay iyo albaabkaa layga xidhay? Wax la aqbali karaa maaha. Ciise waa inuu isku tashado, waa inuu dantiisa raacdo, waa inuu ka tashaday ninkaan rabin, waa inuu ka tashado. Laakiin wax la aqbali kara maaha in las jujuubo xuquuqdii aad lahayd, maaragtayy waxaan waxba ka jirin laga soo qaado. Somaliland waa in sanka laga geliyo gobolka Salal inay Somaliland tahay iyo inay toos looga tashado oo la dhaho Salal Somaliland maha, meeshay doontay aadaysaa. Taasina waa taas. Sidoo kale Somaliland gobolka Awdal sargaal jooga ayaa ku dhawaaqay in isagoo afka dowladda Somaliland ku hadlayay waxa uu yidhi gobolkan Salal ilaa maalintii Somaliland la aqoonsaday buu yidhi saddex qolo ayaa dagaal ba'an lagu hayo. Anuma garanay meel dagaal lagaga hayo, maanaan arag saddexaa uu sheegayo meel ay ka dagaal galeen. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida, saddexdaa qolo ayaa soo xaydxaytay, saddexdaa qolo ayaa gobolka wareeriyey, khalkhal baa gobolka la geliyey, dagaalyahano gobolka City lagu soo tababaray ayaa la soo geliyey. Wuxuu yidhi ayagoo darees qaba lama soo gelin, ayagoo dhar cadaa la soo geliyaa oo dad deegaanka laga dhigayo, markay gudaha yimaadaanna hubbaa loo qaybiyaa, waxbay dhacaan, waxbay dilaan, buurahay ku jiraan, qalalaasaa la wadaa buu yidhi. Waxaa heshiis ku ah buu yidhi madaxweyne dowladda deegaanka Soomaalida, dalka Jabuuti iyo dalka Soomaaliya oo dowladda federaalka ayaa heshiis ku ah. Waxaa la doonayaa buri gobolka Salal in laga bixiyo gacanta Somaliland. Waan hubaa inayna jirin cid maanta toos usoo aaday in Salal laga bixiyo gobolka Somaliland. Haddii la rabo one day ma qaateen, cid kale looma baahnaba, Ciise besaa lagu fasixi lahaa. Ciisa Somaliland harkoo cad ka caydhsan lahaa xaqiiqda dhabta. Wiilka Ciise wuxuu u dhigmaa shan wiil oo reer Sheekh Isxaaq ah yuu la dagaalamaya. Sababta wiilka Ciise qaadna ma cuno, khamrina ma cabo, waa wiilkaa geeliisa iska dhaqda, iska caatadaha, qorigiisa iska wata, xaqiisa iyo xuquuqdiisa garanaya, wuxuu ku dhimanaya, wuxuu ku noolaanaya garanaya. Laakiin raggan habeenkiina qayila, maalinkiina dariiska waaweyn soo xidha, xabaddu markay qash dhahdo dhabarkay jeedinayaan, ma dagaalamayaan. Wayna og yihiin weli cajalkii waxa u daaran oo maskaxdooda ka dhex guuxaya ee Gooja Cadde ayaa weli ka dhex qayliyaya. Muusikii Gooja Caddaa shidan dhidig marka nin walba Gooja Caddu moodaya meeshan ay tahay. Marka Ciise yaan lagu degdegin baan leenahay. Taasi waa taas. Dhinacaya waxaan tegaynaa maamulka Puntland. Maamulka Puntland oo ku dhawaaqay in Asad Diyaano iyo rag la mid ah warrant loo jari doono soo qabasho ah.
Inay dembiilayaal yihiin oo gacanta lagu soo dhigo sharcigaha la qorayaa oo Puntland laga diyaarinaya, hadda baarlamaanka loo gudbinayaa, hawl baa socota. Mar haddii ciidamadii BSF laga adkaaday, hubkii dowladda ay wareejiyeen, wax gaal u cararaa meeshii Laascaanood iyo wax ay noqdeen Puntland u galay, maantana ayna gudaha Puntland ka dhadhaaqaynin, dee warranty baa haddana loo jarayaa baa laleeyahay. Warranty ayaa haddana loo jarayaa madaxdoodii. Puntland way dhaqaaqday, siyaasadda Soomaaliyana weli way taagan tahay. Gebi ahaanba xaalku cirka ayuu isku shareeraya. Khaalay barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.